Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo afarta hormoon keenta farxadda, maadaama kanaalkeenu yahay farxad, dhiirigelin, horumar, waxbarasho, caafimaad, cilmi. Intaas maadaama uu kanaalkeena yahay, waa inaan ka hadalnaa see uga tegi karnaa afarta hormoon oo farxadda keenta. Waxaan ka hadlaynaa afartaas hormoon magacyadooda. Waxaan insha Allah sheegi doonaa afartaas hormoon sidee, maxaa keeno inay hormoonadaaseti ay imaadaan, yani maxaa u sabab, maxaa samayn karta oo sababi karo in hormoonadaas imaadaan. Hormoonyada maxay yihiin, magacyadooda maxaa waaye? Haddaa ku dadaashid hormoonadaas xifdiyaan ku leeyahay, waxyaabaha keenayana xifdi. Waxaan ku leeyahay maalin walba isku day inaa faraxsanaat, inaa happy tahay yaaba kaa fiican. Qof kaa fiican adduunka ma socdo. Ya haddii la raadiyo, la raadiyo, la raadiyo, Yaasmiin labaad ma la soo helaa? Haddii la raadiyo, haddii la raadiyo, la raadiyo, adi camal ma lagu soo helaa? No, Ilaahay adil adduunkanita ka joog, qof kuu shabaha waa la helaa, laakiin adigi dabeecadaada saa u eg tahay, dhirirkaaga, dookhaaga lama helayo adduunkan. Afartaaseeta hormoon waxay kala yihiin, lamber 1 aan ka bilaabeynaa horta waa dopamine. Okay, dopamine waxaa loo yaqaan systemka abaalmarinta. Waxaa anaka dhan u ordeyno waa abaalmarin. Waxaa loo yaqaanaa hormoonka jaceylka. Hormoonkaas waxyaabo badan oo jirka qabtaa jirto, laakiin anaga xooga markaan waxaa saaroonaa farxadda, ma fahanteen? Qofka ma aragtay attraction samaysin, attraherat ah qof ku tahay, yani ka heshidoo kaleeto, hormoonka soo daadanayo. Hormoonkaasi waa dopamiinka jaceylka ku imaado ama ka helitaanka ku imaado. Adi samey kartidaa waxay tahay oo si aa u dareentid dareenkaaseti. Horta haddaa qof isqabtiin, hadallada macmacaanka, qofka kaleetana sidoo kaleete, weliba hadallada maaragtay jaceylka ku jiro. Dopamiinka markuu soo daata hataa waxaa laa indhaha way weynaada qofka markuu jaceylka galayo. Waa maaragtay markii kow aa qof jeclaatid, waa cirkaas aa marayst. Ana xataa ma jeclin layga qaso moogto had dadka agaarkayga jooga waa ogyihiin. Qof markaan ka helo sida teenagers aan naqdaa, waa boobooda, waa farxa. Qofkii dhaho "Yaasmiin, adiga i xasuusiyo", xataa ilmaha leedahay isdeji, waxaan adiga kaale, maxay iga qasoosaa, maxay iga qasoosaa? Makaa noolaa karin, makaa dareemi karin miyaa farxad? Waa is ogay, farahayga qaad, waaba rabaa enjoy the moment. Okay, qofkaanid qof xun miya? Qofkaan ma kala tegi doonti? Qofkaan no, enjoy garayna waqtigaasiit. Waqtiga hadhowta qofki markaa imaado inaa kala helno, realityga meesha imaado, mas-uuliyad meesha imaado, dopamiinkina waa joogsanaa ama waa yaraanaa, moogtahay. Laakiin markuu si fiican laysku kaseynin, ma arkino, dopamiinka uu ziyaadada yahay, markaasayta ka faa'iideyso, markaas enjoy garee aan ku leeyahay, ma fahmino? Waa marka laysku cusub yahay, waa markii aanan dabeecadaha, maxaa la dhihi jira, layska baranin. Laakiin gadaal haddana dadka isku sabro oo weli jeceelkooda ziyaado noqdo, guri isla nool oo isjecel oo isqabo oo hadallada macmacaan isku dhaho, hadallada macmacaan, yacni qofkaagaa jikada soo gala, fiiriska saaste, marti camal waxaa joogtiin, gurigaa joogtiin, labadiina israaraadisiin, si fiirisiin, jeceelkaa ku kordho. Waxyaabo yaroon waxba ahayn, ma aragti yaa, hadallada macmacaanka ah, waxyaabahaasaa lagu kordhiya. Labada qofna markay dopamiinkaasi iska helayaan oo yacni soo jiidashadooda ay noocaas tahay, labadaas qof waxay isku naqanayaan bruwende addicted isku naqanayaan. Ma maqashan? Qof kale hadduu guursado, meel kale hadduu aado, adiga dareenkaaseta uu ka helayo qof kale ma ka helayo. Mudaante adiluu ka helaya. Kelimadaha waxaa ogaanaysaa qofkaan markaa dhahd wejigiisa iftiin ka dhigaayo ama indhihiisa wac ka dhigaayo, xataa uu yacni saas ahaa karin uu kuusoo dugaayo oo yacni asi dhanba wax naqanaya atoora atoora camal, inaad raadisid waa meeshaasit. Okay, wiilashan sidoo kale gabadha waxaa ka dhigaya inay xixishooto ka dhigaya arkaysid, kaas waay. Okay, haddaa aragtid waay ina addicted isku naqatiin oo dhakab isku ahaatiin, aan weligiina kala fuqin. Hadduu kaas jirma waa la kala ordaa. Okay, dopamiinkaaseti saasuu important u yahay. Lambar 2 waxa waa endorphins, dareen hormoonka loo yaqaano. Hormoonkaaseti wuxuu ku dareensiinaa välbefinnande, yacni nolosha waxaa dareemaysaa inaa mabsuud tahoo kaleeta ah uu siinayaa. Waxaa loo yaqaanaa magaciisa labaad waxa waaye miracle, yani anaga waxaan dhahnaa miracle hormone, miracle English ka noqonaysaa, yani hormoonkii sixirka ahaa. Yaa hormoonkaasay ku helaysaa. Marka see lagu kordhiyaa? Kaas easy waay, nin la-aanaan samaysan karnaa. Kaas waxa waaye asxaabtaada markaa la enjoy garaynaysid, waqti aa la qaadanaysid, Kowdhe iyo markaa gymka aadid biro iyo markay qof qaada maaragtay daaseed xoogaaseed aa kusoo deynaysid yaa sariirta xataa dad gym ku sameeyaa jirto, ma fahamti? Isqaaqaado kuwaasna waa dhalsiin karaan, okay, kuwaasna way keeni kartaa. Asxaabtaada inaa funny la qaadatid, inaa waxaa keeni kara xataa inaa farxadda roligt filmer filmaanta oo qosol qosolka markaa fiirsanaysid xataa wuu soo deysmaya endorphinska. Inaa asxaabtaada waqti la qaadatid aan dhahnay, inaa yacni kaas easy wa. Anisaa u jooga waxaan shitaa waxyaabaha shacshactirada ee maaragtay, oo waxaan geeyaa YouTube intaan geeyaa, waxaan dhahaa Arab video fun videos, waa iga qosolsiiya because dhaandhaan camal ay wax u sameeyaan, ma fahanti? Yacni adi intaa iska qabato YouTube wax fun iska geyso. Waxaan jeclaa dadka asxaabta markii la iska joogo in la iska qosolsiiyo. Markaa iska qosolkana wuxuu keenaa qosolka aad iyo aad iyo aad u anfacaa. Marka hadda anaga dadka asxaabta markaa kulantiin oo hiblaayo saas way, hiblaayo saas way, kaas waxba ma taraan, in layska qosolsiiyaa la rabaa. History hore u dhacda laysku sheego, wax hadda kugu dhacay loo sheego, wax biinsam ugu dhacay laysku sheego, sheekooyin qosol soo dhacay loo sheego. Ani waxaa lahaa Yaasmiin comedianka waa soo aruursataa, sheekooyinka waa soo aruursataa. Waxaan jeclaa dadka in la qoslo, okay? Dareenkaas dartiis haddaa idin dhaho, hormoonkaas dartiis nin anaa u guursaday. Ninkayga labaad wax kale muu guursanin, ninka labaadaan kala tagnay, laba maraa guursaday. Ninka labaad wax kale muu guursanin, comediannimada ku guursaday. Dadka dhanna markhaati iga naqdeen. Qof walba wuxuu dhahaa 20 sano ma qoslin, wuu iga qosol sii awsabuuka tu aan ku leeyahay. Wax kale ma ku guursanin, qosolkaasaan ku guursaday, meel kale ma ka fiirin, qosolkaasayti bes. Dadka wuxuu ahaa comedianka oo dadka qosol. Endorphinska hormoonka loo yaqaano oo miracleka ah oo sixirka ah waxa uu ku fiican yahay kaleeto stresskana wuu kaa yareynayaa, xanuunkana wuu joojiyaa. Qofka markuu xanuun yahay, ma aragta, oo jiran yahay, markaa u maadid aa u sheekaysid xanuunka, marka dad markay ku imaadaan oo kula joogaan xanuunku hayna, markay baxaan haddana kugu bilaabanayo ee hormoonkaasaa kugu socda, laakiin ma ogeen adi. Markay dadka kaa tagaan oo keligaa naqadna xanuunka uu kuu jooga. Sheekada ma fahantee? So waxaa waye qof xanuunsan haddaa arag hadda kadib ka qosolsii, ka qosolsii, qosol u raadi, wax qosol qosol u raadi, ka qosolsii adaa arkaysid ama waxyaabo qosol qosol u shid, waa arkaysaa xanuun dhan qofkaasiyatu waa daana. Daawada waa ka khatarsan yahay. Part two-ga noo ballan eh insha Allah. Part two-gana waxaan kaga hadli doonaa labada kaleete oo dhiman, labada hormoon oo dhiman, okay? Saan farxad maalin walba u dareeno. Fi amaanillah, khayr idin rajeyna. Waa inoo part two-ga.